الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم الحافظ العراقي رحمه الله: فإن يقل يحتج بالضعيف، فقل إن كان من الموصوف رواته بسوء حفظ يجبر بكونه من غير وجه يذكر، وإن يكن لكذب أو شد أو قوي الضعف فلم يجبر ذا. ألا ترى المرسل حيث أسندا أو أرسلوا كما يجيء اعتضدا، والحسن المشهور بالعدالة وصدق راويه إذا أتى له طرق أخرى نحوها من الطرق صححته كمتن لولا أن أشق، تابعوا محمد بن عمرو عليه فارتقى الصحيح يجري. Wuxuu leeyahay naadimku: fain yuqal, haddii la yidhaahdo, yuxtaju waxaa la xujaysanayaa bidaciifi, ay bilxadiisi adaciifi, xadiis daciifa baa la daliishanaya, faqul, waxaad tidhaahdaa, laa maanica minhu. Intaa usoo qadar. Faqul, waxaad tidhaahdaa, laa maanica min dalik idaa kaana, ay idaa kaana alxadiidu, xadiisku haddii uu yahay min almawsuufi, mid la sifeeyey, ruwaatuhu, ruwaaddiisu qaar lagu sifeeyey, bisuu'i xifdin, xifdi xumaantii, yujbaru, waa la kabayaa, bikownihi, ahaanshiyaha uu yahay baa loo kabay, min gayri wajhin, wajhi gayrkii, yudkaru, in la sheegayo. Wain yakun, haddii uu yahay likadibin, been daraaddii waxaa loo xadiiska loo daciifiyey, aw ama shadda, shuduud daraaddii, aw ama qawiyo dacfu, dacfigii uu adkaaday, falam yujbar, lama kabo daaka. Alaa taraa, niyahu miyaadan arkaynin, almursala, xadiiska mursalka ah, xaysu meeloo usnida, la tiiriyey, aw ama arsaluu, ay irsaal ka dhigeen jamaaco, kamaa yajii, sida iman doonta, ictadadaa, inuu isxoojiyey. Halkan waxaynu ku soo jirnay masaa-ishii iyo mabaaxiftii ku saabsanayd xadiiska xasanka ah. Waxaynu soo qaadanay maxay? Tacriifkii xasankaynu soo qaadanay, saddex qowl baynu soo aragnay, dhexdhexaadintii Ibnu Salaax baa inoogu dambeysay. Waxaa inoogu xigay inuu inoo tilmaamay inuu xujo yahay. Haddaynu masalada isdul taagno, xasanku ma xuja mise xujo ma aha? Hore waxaynu u tilmaamnay xadiisku saxiix iyo daciifun inuu ahaa, saxiix oo darajaad ah iyo daciif oo darajaad ah. Haddaba xasan marka la sheegayo, haddii looga jeedo xasan lidaatihi, ma xuja? Nacam, waa xujo. Xasan ligayrihi ma xuja mise xujo maaha? Sida raajixa waa xujo. Walidaalika ayuu naadimku wuxuu ku yidhi: wa huwa biaqsaami saxiixi yulxaqu mulxaqu. Xagga xujada saxiixuu kuula mid yahay. Ahlucilmigii mutaqadimiinta ahaa ee muxadisiinta ahaa cid ka midoo laga soo naqliyey si cad u tiri xasan lama daliishanayo ma jirto. Ha yeeshee qaarkood ayaa hadalladooda laga qaatay ama laga ursaday inay xasanka diidan yihiin, sida Ibn Abi Xaatim oo kale, oo kitaabkiisa Jarx wa Tacdiilka ayaa ruwaadda qaarkood ayuu wuxuu israaciyaa: raawigani waa xasan alxadiis walaa yuxtaju bihi, xadiiskiisu waa xasan, haddana la xujaysan maayo. Waxaa kaloo aynu soo aragnay hadalkii Shucbe: min xusnihaa farartu, xadatha can Muxamed bni Cabdillaahi Alcazrami wa tarakta xadiida Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan wa huwa xasanu lxadiid, faqaala min xusniha farart. Haddaba sida qowlka muxadisiinta uu ku istiqraaray, xasanku binawcayhi waa xuja weeye.
Xasanku binawcayhi, labadiisa nooc ee xasanu lidaatihi iyo xasanu ligayrihi, waa xuja weeye. Masaladaa haddaba markuu tilmaamay ee uu hore kuu soo yidhi xasan ligayrihi, waxaa la yidhaahdaa laba daciif oo isu tegay, soo maa? Oo xaggii xifdiga ayaa raawi xasan laga daciifiyey oo su'ulxifdi iyo waxaasaa lagu sheegay, dabadeedna wuxuu noqday xadiiskiisu miduu daciif yahay, ama waa la tadliisiyeeyoo isnaadkiibaa itisaalkiisii go-an yahay, wax ka sii yihiin. Marka mid waliba goonidiisa waa u daciif, soo maaha? Laba daciif oo isu tegay baad waxaad nagu tidhi waa xasanoo waa xujo, waa la xujaysanaya. Taasoo haddaba su-aal ka timid ayuu su-aashii iyo ictiraadkii soo arooriyey, jawaabtiina uu raaciyey. Ictiraadku waa maxay? Fain yuqal yuxtaju bidaciifi, hadalkiinaaba buu yidhi waxaa ka dhalanaya daciif iyo daciif isu tegay baan xujaystay, waxaa ka dhalanaya in daciif la xujaysto, waayo mid kastaaba intaanay isu tegin uu dibadda taagnaa dee daciif buu ahaa. Marka hadalkiina waxaa ka dhalanaya, muxadisiinow, xasan ligayrihi baanu aqbalaynaa, waxaa ka dhalanaya daciif baa la xujaystay, ee maxaa loogu jawaabayaa? Fain yuqal, haddii la yidhaahdo yuxtaju waa la xujaystay bidaciifi, daciif baa la xujaystay haddii la yidhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaayoo ugu jawaabtaa ka laa maanica min dalika, wax maanici kuma sugna. Oo sidaan ugu sugnayn, idaa kaana haddii uu xadiiskii yahay min almawsuufi, mid la sifeeyey xaggii haddii uu xadiisku ka ahaaday, ruwaatuhu ruwaadoosa la sifeeyey, bisuu'i xifdin, xifdi xumo lagu sifeeyey, yujbaru, waa la kabaya. Sax, raawigu markuu goonidaa taagnaa xadiisku daciif uu ahaa, laakiin imika dee isagoo goonidaa u taagan dee ma xujaysanayno. Oo maxaynu u daciifinaynay raawigii sayulxifdiga ahaa? Maxaynu u daciifinaynaa? Limaada? Haye, xifdigiisii baa liitaa, maxay ka dhigan tahay? Yacni tasallut alkhata'i calayhi akthar. Qofku markuu sheego, soo suuragal maaha warkii inuu ku khaldamay iyo inaanu ku khaldamin. Raawiga dabdigiisu saxsan yahay waxaynu rajaxnay jaanibkii ah ninkani waxaan wuu sugay, soo maha? Kan laakiin waxaynu ka shakinay, war waxaan ma weeleeyey mise ma weeley? Ninkani warkan inoo sheegay, nin baynu xifdi xumo ku naqaanay, war buu inoo sheegay, soo shaki ku geli maayo? Shakigii taagnaa markuu halkaa taagnaa baad waxaad aragtay mid kaloo isna xifdigiisa wax ka sii yahayoo taageeray oo intii uu sheegay la sheegay. Ha, quwaad heshay, marka kor baad u yara kacday, shakigii wuu kaa baxaya. Soo waadix maa? Yujbaru, waa la kabaya. Maxaa la kabaya? Lagu kabaya bikownihi, ahaanshiyihiisa uu yahay min gayri wajhin, wajhi gayrkii yudkaru la sheegayo. Wajhi kayrkii waa maxay? Waa imisa wajhi kayrkii? Muxuu noqonayaa? Ithnaani fa akthar. Wejigu de waa mid keliya. Hayr alwejhi marka lagu yidhaahdo, yacni weji wax ka badan weeye, yacni ariiq wax ka badan. Ariiq wax ka badanna wuxuu noqon karaa mid kale iyo de maa laa nihaayata lahu fii cilmina. Waayo, intaa markuu kuu sheegay oo ku yihi ninkani daciif maanaan daliishane, dhaawicii yaro gaadhay baanu dhaawicii cid kale oo kabta ayaanu u helay, sidaa daraaddeed ayaanu kor u qaadnay. Jabrigu cidda wax jabrinaysaa saddex midkood weeye: an yakuuna fawqahu aw milahu aw duunahu. Raawi dacfigiisa sayulxifdi ah ayaa waxaa mutaabaceeyey raawi hiqa ah, yani ka mutaabaceeyey baa markaa maxay ah? Ka sarreeya. Maya, sayulxifdi kale ayaa raacay. Wamataa tuubica sayi'u lxifdi bimilihi, waa ka xaafidku ku laha nukhbihii aynu soo aragnay. Kii la midka ahaa waa milahu. Labadaas suuradood labaduba jabri way noqonayaan, kabitaan way noqonayaan, ida kaana fawqahu aw milahu. Waxaa la diidan yahay ida kaana duunahu, sayiulxifdi Ayaa Muqafal baa isna kii oo kale wariyay, waxba u tari maayo, allaale wuxuu u tarayaa ma jiro. Ama beenaalaaba raacay, sayilxifdi baynu ka shakisanay xadiiskiisii, mid beenaalahabaa raacay, waxba u tari maayo. Walidaalika waa kule wain yakun likadibin, waxaan raawiga lagu haystaa likadibin, liajli kadib hadduu yahay, aw shadda, ama uu yahay shuduud, aw ama qawiya dacfu, dacfigu aada u adag yahay oo uu qawi u yahay, qawiya dacfu, dacfigii ayaa awood helay. Hadduu awood helay muxuu noqonayaa? Ah, ma dacfi daran buu noqonaya mise taag darradii buu ka soo baxaya? Hadduu qof kugu yidhahdo qawa allahu dacfaka, ma habaar mise waa duco? Adoo daciifuu ku arkay, markaasuu kugu yidhi qawa allahu dacfaka. Ha, alimaam Almuzani raximah llah, alimaam Almuzani oo shiikh ardaygii Shaafici ahaa ayaa Shaafici oo xanuunsanaya u yimid. Shaafici aakhir xayaati aad buu u xanuun badnaa. Markaasuu yihi qawa allahu dacfaka ya imaam. Markaasuu Shaafici low qawa dacfii la amaatanii, waad i habaartay haddii dacfigayga haddii la kordhiyo dee waad i habaartay. Markaasuu wallaahi ma aradtu hada ya imaam, waxaan uga jeeday taagdarrida ku haysa Ilaahay ha kuugu bedelo awood oo taagdarrida ka bax. Marka aw qawiya dacfu, dacfigii uu daraado maaha dacfigii uu ka soo kabtay, dacfigii baa ziyaado noqday, ziyaado yeeshay. Falam yujbar, lama kabo daaka. Suyuudi baa masalada ku simbirriixdayoo Suyuudi baa le waxa weeye fisqi iyo kadib iyo mutaham bilkadib hadduu mid kale yimaado waxbuu u taraya, laakiin waa qowl daciifa, wax allaale wuxuu taray. Bale culamadu waxay sheegaan kadaab kadaab hadduu muwaafaqeeyo kadib buu sii siyaadinaya. Mutaham bilkadib, mutaham bilkadib waxay sii caddaynayaan inay intay shawreen ay xadiiska dejiyeen. Intaa markuu ka baxay ayuu Xasan lidaatihi uu si gaara kugula baxay. Xasan lidaatihi horeynu usoo aragnay. Wa qaala baana lii biimcaani nadar ana lahu qismayni kulu qad dakar qisman wazaada kownahumaa cullila. Halkan wuxuu doonayaa Xasan lidaatihi jaranjaru ka dhiganayaayo qismi aanu weli sheegin baa jira oo la yidhahdo saxiixun ligayrihi. Saxiixii aynu ka soo hadalnay saxiixun lidaatihi buu ahaa. Kii ulaa falأwl mutasilu lisnaadi binaqli cadli daabit ilfu'aadi can milihi min gayri ma shuduudi wacilatin qaadixatin fatuudi. Wuxuu tugu lahaa waa Xasan, waa saxiix lidaatihi. Saxiix ligayrihi baanu weli kuu sheegin. Deedna jaranjaruu doonaya inuu ka dhigto Xasan lidaatihiyo saxiix ligayrihi wuxuu ka soo baxaa Xasan lidaatihi oo ariiq kale helay. Marka saxiix lidaatihi garanay, Xasan lidaatihina garanay. Saxiix ligayrihi waa Xasan lidaatihi oo laba noqday, Xasan ligayrihina waa daciif laba noqday. Idan xadiiska maqbuulka muxuu noqday? Saxiixun wa Xasan, saxiixoo laba ah iyo xasankiioo laba ah. Wuxuu yihi walxasanu Xasan almashhuuru ka mashhuurka ah, xasankaasoo almashhuuru caan ah bilcadaalati, cadaalad caanku ah. Eesh, cafwan cafwan, alaa taraa ha markii uu intaa hore kuu soo sheegay wuxuu ku leeyahay masaladii horu daba socdaayo raawi daciif ah oo sayiulxifdi ah mid kale haddii uu taageero waddo kaloo la mid ah ama ka sarraysaa hadday timaado inay wax u tarayso masale kaleoo la midoo dib inooga iman doonta oo mabxadka mursalka inoogu iman doonta oo ah Imaamu Shaafici raximah llah agtiisa mursalka waa ka mursal waa daciif. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed calanka waxay u qaadeen mursalku inuu daciif yahay. Maalik iyo Abu Xaniifana waxay calanka u qaadeen inuu xujo yahay. Wuxuu yihi marka waxaa inoo iman doonta Imaamu Shaafici hadalkiisii uu yidhi mursalku waa daciif, laakiin haddii uu dariiq kale oo musnada ku yimaado, yacni raawi baa xadiis irsaaliyey, isla xadiiskiibaa isagoo musnada inoo yimid ama mursal kale ayuu helay, wuu isxoojinayaa.
Sida kaasiba isu xoojinayo ayaa sayulxifdigii sayulxifdi kale ama mid ka sii sarreeyaana uu xoojinaya. Alaa taraa, miyaadan arkayn buu ku yidhi, almursala mursal xaysu meel mursal usnida la tiiriyey, alifku waa alifulilaaqa weeye, usnida la tiiriyey, aw ama arsaluu, ama ay majmuuca irsaaliyeen, oo raawigan wax irsaaliyey iyo ruwaad kaleba oo laakiin makhrajku kala duwan yahay ay wada irsaaliyeen. Ictadadaa, waxa weeya wuu isquweeyaa, kamaa yajiiu, sida imanaya, sida inoo imanaysa, kamaa yajiiu, sida inoo imanaysa. Marka wuxuu leeyahy sida inoo iman doonta insha Allah mabxadka mursalka, mursal isagoo daciifa haddii dariiq kaleoo musnada uu helo ama dariiq kaleoo mursala uu helo, wuu isquweeyaa. Sidaas si lamidaba sayilxifdiguna isu quweeya. Waalxasanu xasan almashhuuru, xasankii mashhuurka ah ee caanka ahaa, bilcadaala, cadaalad caan ku ahaa, iyo wasidqi, run caan ku ahaa, raawiihi ka warinaya uu caan ku ahaa. Idaa ataa lahu, haddii uu u yimaado, wuxuu leeyahay naadimku walxasanu almashhuuru, almashhuuru khabar uma aha, marka ha odhan walxasanu xasan almashhuuru ka caanka ah weeye, ha odhan. Khabarku wuxuu yihi idaa ataa, jumladaas ayaa dhacaysa. Marka wuxuu noqonaya walxasanu xasan, xasankii almashhuuru caanka ahaa, bilcadaalati iyo wa sidqi raawihi, raawigiisuu caanka ku ahaa, idaa ataa lahu, haddii uu u yimaado, turuqun turuq ukhraa kale, naxwuhaa isagoo kale ah, oo min auruqi uruq ah, saxaxtahu, waa saxiix yeelaysaa. Wadalika mithaal ka matni lowlaa an ashuq, xadiiska xadiidu Abi Hurayra, lowlaa an ashuqa calaa ummatii laamartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa, xadiiskaasoo kale weeye. Xadiiskaas waa saxiix oo suu saxiix ku noqday. Id taabacuu, id cile taabacuu, way raaceen, Muxameda bna Camrin, Muxamed ina Camr ibni Calqama weeyaane, calayhi xadiiskay ku raaceen, oo fartaqaa kor buu noqday, asaxiixa, darajada saxiixa buu kor ugu noqday. Yajrii waa dareeraya, fartaqaa yajri waa iska tamaamulbeyt. Wuxuu leeyahay haddaba xasan lidaatihi waa xasanka ruwaaddiisu ay caanka yihiin ama ku sifaysan yihiin sidqi iyo cadaalad, shuhratan duuna shuhrati asaxiixi lidaatihi, caanbixid oo ila kaasiba mashhuur weeye. Raawi saxiixuba ruwaaddiisu waa mashhuur bilsidqi waalcadaala, laakiin waa shuhro taa ka hoosaysa. Goorta uu yimaado xasankaasi isagoo duruq kale leh uu yimaado, waad saxiix yeelaysaa buu ku yidhi. Tusaalena uu ku bixiya waa miisaadka uu leeyahay manduumada Ciraaqi cala Siyuuti, xukun iyo mithaalkiisii buu isu kaa raacinaya. Saxaxtahu kamatni lowlaa an ashuq itaabacuu Muxameda bna Camrin calayhi fartaqa saxiixa yajri. Muxamed ibni Camr ayaa xadiiskan warinaya, waa la mutaabaciyey. Mutaabacadaasi waa mutaabaca qaasira weeye, oo mutaabacadu labay u qaybsantaa, taamo iyo qaasira. Marka Moxamed lama raacinayo, shiikhiisa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ayaa ruwaad badan ay mutaabaceeyeen, Acraj iyo Maqburi, Abu Saciid, Saciid Abi Saciid Almaqburi iyo keyrkii baa mutaabiciyey. Marka maadaama uu ariiq kale ku yimid, laba ariiqoo xasan lidaatihiya, laba ariiq oo mid xasan lidaatihi yahay midna saxiix yahay, ama xasan lidaatihi keliya kale yahay, markay isu yimaadaan muxuu noqonayaa? Saxiix buu noqonaya, laakin ligayrihi laa lidaatihi. Walxasanu xasan almashhuuru, xasankii caanka ahaa, bilcadaala, cadaalad caanku ah, iyo wasidqi run, raawiyihi raawigiisu uu ku yahay uu ku ahaa. Idaa ataa lahu, goorta uu yimaado, turuqun turuq ay timaado, ukhraa kale oo naxwuha iyadoo kale ah, oo min auruqi turuq ah, saxaxtahu waa saxiix yeelaysaa. Wadalika mithaalka matni lowlaa an ashuq, waa matnigaas oo kale. Id cile taabacuu, way dabagaleen, Muxameda bna Camrin, Muxamed oo ina Camriya bay dabagaleen, calayhi xadiiskaasay matnigaasay ku dabagaleen, Oo fartaqa saxiixa, saxiix buu kor ugu baxay. Yajrii, waa ku dareerayaa inuu saxiixun ligayrihi yahay. Halkaa waxaa inoogu eeg masaladii saddexaad ee masaa-ishan ama afraad ee masaa-isha xasanka ah. In sha Allahu tacaala waxaynu ka gudageli doonaa masaladii kale ahayd madinada iyo meelaha loo filaanka uu yahay xadiiska xasanka ah oo hadal dhowri uu ku jiro. Marka halkaasaynu iskaga joojinaynaa maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.